Kaasi waa Cali Wajiis oo isagu qiray in Ictisaam ay tahay urur siyaasiyiin ah, sidoo kalena urur diimeed ah, balse maanta kusoo gabada urur diimeednimo. Wuxuu sidoo kale dhayda ka caddeeyey inay Ictisaamka Somaliland joogaa 100% ay iyagu ka shaqeeyaan misena aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda aysan waqti xaadirkani aynay ka ololeyn karin, oysan ka bedheeri karin oo ay si dhuumaalaysiya ay u wadaan. Ila dhegeyso.
Sheekh Umal iyo ragga hadda waaweyn oo rumuusta ah, Sheekh Umal hadda ururka mab ku jira uu leeyahay, laakiin ugu yaraan wuxuu kamid yahay maraajicdu kamid yahay waaweyn.
Waa garta.
Haddii aan kasoo qaadano iyo nimanka Sheekh Maxamuud, Dr. Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Sheekh Boosaaso Garowe fadhiya iyo raggan Hargeysa jooga iyo waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a.
Waa garta.
Ictisaamkan ka Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa.
Maxaa ka mid ah?
Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya.
Waa garta.
Ictisaamkan ka hadloo haya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa garta.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waayo.
Halkaa iga qobo, waxaan leeyahay Ictisaam Somaliland joogto oo ugu horeeya wasiirka diinta iyo awqaafta ee maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isagu wasiirka ka ah, ha ka jawaabo eedeymahaasi loo soo jeediyey haddii aysan waxba kama jiraan ay yihiin. Balse 100% kuwa iyagu ka jawaabi kara maa, balse waxaa yaqaanaa sida loogu jawaabo ninka amba sheeqa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya, sida Sheekh Berberaawi oo kale, sida loogu jawaabo ee meeg lagu soo qaato ee xataa askarta loogu yeedho ee la yidhaahdo idinkuna kamarada hor fadhiisto, sidaasi idhaahdo. Waxaad tirahdaan culimada Somaliland inay isku jawaabaan ma habboona. 100% waxa meesha laysku hayaa waxay ahayd waa afkaar ah Somaliland jiri maysiyo way jiraysaa. Sidoo kale ninkaasi wuxuu afkiisa ka garay islahe Sheekh Umalkii isagu beenin jiray ee odhan jiray anigu ma ihi iyagu noocan ee munaafiqu kala jirina. Sheekh Umal odhan maayo, waa shaydaan, shaydaan kala jirin. Waa ninka gaalaysiiya ee dumarka xataa u kala hiiliya ee yidhaahda gabadhii ee adeegsooneed lahaa isla Ilhaan Cumarna ku tilmaamayey gabadh Soomaaliyeed oo wax sharaf leh samaysay oo iyadoo surwaal xidhan, Qadiijo Alla naxariis jannaha ka waraabiye, oo Muqdisho ku noolna surwaalkeeda ku caynayay. Sidoo kale Adna Aadan ku tilmaamayey in ay diinta Kiristanka ay faafiso. Ictisaamta joogta Hargeysa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaysan hal erey ayna ninkaasi odhan, oysan ku odhanin waxaad sheegaysaa waa been, balse kuwii beeninayay ayaa iyagu ay u soo jawaabayeen. Taasi ayaa kuu caddaynaysaa iyo siyaabo fara badan oo kale Ictisaamta Somaliland iyadu maanta joogta in ay xukun raadis yihiin, balse ay waktigooda ay suganayaan. Marka 100% waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland waa inaad 100% raggaasi adee ka digtoonaataan. Inta maanta fahantayna 70%, 80% waan odhan karaa bulshada reer Somaliland Ictisaam warkeedii waa ay fahmeen oo godkooda ayaa biyo ay ugu soo galeen. Waayahay, dhanka kale waxaan halkani fariin aan u marinayaa wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay si degdeg ah ay u samaysaa e-visa dalku soogal ah oo online ah oo aan ahayn on arrival Hargeysa gudaheeda amba madaarka lagaga qaadanayo shakhsiga ajanabigii markuu soo galayo. E-visahaasi waa inuu shakhsi kasta oo ajanabigii online uu ku soo goosto oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaaliya ka imanaya. Laakiinse maalinta ay Xamar iyadu ay hawlo soo samaysato in loo soo jawaabaa waxba Somaliland u tari mayso. 100% waa in hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda duulistii hawadu ay ka shaqaysaa iyo sidoo kale xukuumadduba waa inay arrinkaasi si degdega ay uga shaqeeyaan. Sidoo kalena waa inay si degdega ay u soo saartaa in diyaarad kasta oo hawada Somaliland dul maraysaa inta aysan Xamar ku qasbin in shakhsi kastoo Somaliland imanayo, oo hadduu yahay reer Somaliland iyo hadday yihiin ajanabi kaleba, inay Xamar ay ka degaan, kabacdina ay soo qaataan diyaaradahee iyagu halkaasi local ah oo ay Hargeysa dibe ay ugu yimaadaan. Sababtoo ah dadyo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey intii ay soo saartay e-visahani isla dowladda fariidka Xamar ka talisaa ay soo saartay e-visahani onlineka laga goosanayo, dadyo fara badan oo reer Somaliland iyo kuwa ajanabiyaba waa la weydiiyey dhaban lacagtaasi oo on arrival markay Hargeysa ku hayna lacag ayaa laga qaadayey oo la weydiinayay. Sidoo kalena isla online marka ay tigidhka ay ka jaranayeen isla e-visahaasi inay online ay ka goostaan ayaa.
Ku qasbanaadeen 100%. Markaa si arrimahaasi looga hortago, waxaa la yidhi iska daaweynta ka hortagga ayaa 100% ka muhiimsan. Waa inay istaraatiijiyad muhiima ay ka yeelataa xukuumadda maanta talada dalka haysa, oo halkaasi maanta Somaliland hore waxay u awooday oon ogsoonaynin sanadkii hore in ay isku qabsadeen xukuumaddii hore jirtay iyo xukuumaddaasi fadhiidka ee Xamar aan ka wada talinin, in ay diyaaradaha iyo waxyaaba noocaasa ay isku qabsadeen, halkaana lagu kala calaf qaaday. 100% maanta Somaliland raadarka yaala isla madaarka Hargeysa diyaaradaha kasoo dega si toosa oo guud isaga ayaa u maamula. Awood buuxdana wuxuu leeyahay diyaarad kastoo hawada Somaliland ku jirta inay celin karaan. Marka 100% waa in ay istaraatiijiyad ay ka yeeshaan baan odhan lahaa wasaaradda duulistii hawada iyo xukuumadda Somaliland ba. Waa inay arrinkaasi ay 100% si degdeg ah ay u fulisaa oo ay ka daysaa fiisahani on arrivalka ah ee Hargeysa gudihiisa laga qaadanayo. Middaas baan ka leeyahay. Midda saddexaad ee soo hadhay halkani, waxaa 100% hambalyihi bogaadinu murinayaa isla Maxamed Ducaale oo maamula Horn Diplomatic. 100% waxaan leeyahay, walaal, sharafi kor ka ahaato. Shakhsigaasi waxa uu sameeyey Aljasiira oo iyadu 100% warkani been abuurka shaksi isagu ka soo jeeda reer Muqdisho oo isagu haysta baasaboorka Maraykanka oo u shaqeeya oo weriye ka ah Aljasiira, been abuur uu ka qoray isla Jamhuuriyadda Somaliland, misena uu ku tilmaamay in Somaliland aan lagu qasbayo amba ay ku bedelanayso aqoonsi Falastiiniyiinta halkaasi ku nool, iyadoo taasi ay waxba kama jiraan ay tahay. 100% waxaa isla nuqulkaasi beeninaya la wadaagay isla Aljasiira, welibana ku ballan qaaday in lamaayo ay xogtaasi ay beeninayaan, sidoo kalena ay ka saarayaan isla barahooda warbaahinta ee Aljasiira, inuusan ka hari doonin ninkaasi iyo shakhsiyaad kale oo reer Somalilandba. 100% siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ay dadaal ay ugu jiraan sidii ay 100% Somaliland wixii wanaagsan ay qabsatay inay iibgeyn lahaayeen ay mar walba ay ka shaqeeyaan. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa odhan lahaa, ninkaasi ay ku qoran tahay Horn Diplomat waa inaad 100% aad idinku aad follow garaysaan oo aad dadkiina aad wax ku tihidiin ee 100% idiin dadaalaya waa inaad aad dhiirigelisaan oo aad 100% taageertaan. Haddii kale waxaa iman doonta inay dadkeenaasi innaga maanta inoo jihaatamaya ee dadaalaya ee 100% Somaliland iyagoon heedhe saxaafadii isku xil saarin oo aan hataa arrimahaasi beenin karin amba nuqul iyagu samayn karaynin ambaba si narrative abuuri karaynin, sababtoo ila waa saxaafade madaxa laga haysto Xamare ka lacag qaadatee. Shakhsiyaadkaasi iyagu isxilqaamay waa inaad ugu abaalguddaan, inaad 100% aad taageertaan ood agtooda aad ka dhowaataan. Haddii kale, haddii aad dadkiina dhegeysan weydaan, dad kalehe ayaa idin warrami doonaa. Wasalaamu calaykum.